Waxaa dhacdaa yacnii xafladaha ay dumarku isugu yimaadaan, ama xaflad aroos ha ahaato ama xaflado kaloo ay samaysteen ha ahaatee, in markaa fiideo iyo laga duubo iyo kamarada lagaga duubo, iyagoo timahooda ay qaawan yihiin, iyagoo laabahoodii ay muuqanayaan. Maxay tahay arrintaa xukunkeedu? Waxaynu leenahay arrintaa xukunkeedu, dumarku marka ay dee xaflado gaara oo aan rag ku dhex jirin lana duubaynin, yacnii inay xijaabadoodan sare iska fudaydiyaan oo wixii markaa dee diiniya ay halkaa ku qabsadaan iyagoo anshaxa iyo dhaqanka wanaagsan ilaalinayaa waa mid bannaan. Laakiin haddii la duubayo, walow ruux dumariba ha duubayse ama uu nin duubayo, ma bannaano markaa ruuxa dumara ama dumarka iyagoo timahoodii ay qaawan yihiin, iyagoo laabahoodii qaawan yihiin, iyagoo intii la qarinayay xijaabku la saarayay ay muuqato in laga duubaa ma bannaana. Waayo wuu gudbayaayo, waa faafayaayo, koobi ayuu yeelanayaa. Ciddaa duubatay lafdeedu ma haysanayso. Dee hadduu ninka duubayana kan ka duubaya iyo kii layidhi iska xijaaba waa isku mid. Yacnii waa adigaa arkaya iminka yuutubyada la geliyaayo dumarkii oo markaa ciyaarayo oo islaba rogayo, timahoodii wada muuqdaan baa meel walba ka buuxda. Markaa taasina wax bannaan maaha, aad iyo laxaadna ha la ysaga jiro. Waxyaalaha iminka inagu soo batay ee caadiba inoo noqday ayay ka mid yihiin.
Waxba gabaygiyuu ila durkiina waxaan ku soo dayri dardargeliya howlaha dacwada oo dadka u baaqa.